الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, kitaabu alxaj ayaan maraynaa casharkii ugu dambeeyey. وعن ابن Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadooda raalli ha ka noqdee, ana Cabaas ibna Cabdilmudalib, Cabaas ibna Cabdilmudalib istaadana wuxuu ka idan dalbay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an yabiita bimaka, Maka inuu baryo, layaaliya Minan, habeenada Mina la baryayo inuu Maka baryo ayuu ka idan dalbay Cabaas nebiga, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa uu waraabinayey xujayda uu waraabinayay darteed ayuuna uga idan dalbay. Faadina lahu, nebigu waa u idmay, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Marka arrintaani waxay ahayd Cabaas ibnu sidooda xujeejta waxaa waraabin jiray oo siqaayada iska lahaa Banu Cabdulmudalib. Ka bacdii markii waqtigii nebigana waxaa tawalinayay arrintaasi, mas-uuliyaddeeda qaaday Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa u taagnaa oo xujaajta ayuu waraabin jiray biyaha Zamzamka, waxaana loogu dari jiray zabiib, zabiib baa loogu qoyn jiray. Marka biyihii oo macaan oo zabiib lagu qooyey iyo samsamkii buu xujaajta waraabin jiray. Makana aad bay ukulushahay. Marka hawshaas ayuu wuxuu uga idan dalbay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Maka baryo. Ama tuurashada waa imanaya, waa tuuranaya, laakiin Mina ayuu baryayaa bedelkii uu ka barxaanlay, wuxuu baryayaa Maka bedelkii uu Mino baryi lahaa, wuxuuna waraabinayaa xujaajta ayuu waraabinaya. وعن Caasi bni Cadiyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahi, rakhasa wuxuu u baneeyey liricaa'i libili, kuwii geela raaci jiray, waa geeljirihi weeye, innagu waxaan dhahnaa geeljire. Geeljirihii wuxuu u baneeyey filbaytuutati, baryid, can Minan, Mina xaggeeda laga baryo, yacni Mina inaysan baryinba iyaguna ay ka fasax qaateen. Baryidda ay Mino baryayaan bay geeljiruna wuxuuna nabigu ka ruqsa uga qaateen oo u fasaxay inaysan Mino baryin. Yarmuuna way tuuranayaan yowma naxri, maalinta yowmu naxriga ah ayay tuuranayaan, oo waxa weeye waa maalinta tobnaadka oo Jamratulcaqaba alkubraa wey. Uma yarmuuna way tuuranayaan alqadda, maalinta berrita ah waxay tuuranayaan liyowmeyni, laba maalmood bay tuuranayaanoo waa 11aadka iyo 12aadka. Qadi waxaa laga wadaa maalinta tobnaadka maalinta ka dambaysa, waa berri oo kale ama meesha laga yidhaahdo wey qadi, alqadda liyowmeyni, maalinta berrita ah, macnaa tobnaadka ka dambayso, 11aadka iyo 12aadkana waxay tuuranayaan laba maalmood bay dhagaxoodii tuuranayaan, oo meeshiiba waxay ku tuuranayaan 14 dhagax, meeshiiba 14 dhagax ayay ku tuuranayaan. Jamaraadka saddexda ah oo dhan meesha 21ka ka ahayd waxay noqonaysaa 42 dhagax bay noqonaysaa. Yacni waxa weeye waayo laba maalmood ayay dhagaxoodii tuuranayaan, isku hal mar bay tuuranayaan. Uma yarmuuna waxay tuuranayaan yowma nafri, maalintii nafriga oo la degdegayey oo maaragtay maalinta ugu dambaysa weeye saddex tobnaadka, ayadana halkaa maalin bay tuuranayaan. Marka meesha waxay ka saareen maxay? Hal maalin bay isku jimlaysteen oo meesha ka baxaysa weeye. 12aad oo dhan ma joogaan, 12aad ma waxay joogaan, sax weeye, ma joogaan, muxuu ahaa 12aad waa maqan yihin. Ayib, rawahu lkhamsa xadiiska wariyey, wasaxaxahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi baa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xibbaan. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Xaakim, Nawawi iyo Albani. Xadiisku marka waa saxiix weeye. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, xadiistan waxaan ka qaadanaynaa in Mino baryadeedu inay tahay waajib, oo qofka xaajiga ah inuu ayaamaha saddexda ah ee dhagaxa la tuuranaya ama tashriiqa inuu Mino baryaa qofka xaajiga waajib bay ku tahay. Labadan xadiis marka waxay caddaynayaan Cabdullaahi Cabaas bin Cabdilmudalib nebigu uu baneeyey oo ahayd maaragtay inuu xujaajta waraabiyo, muhiimada u qumeeyo darteed buu ugu baneeyey inuu habeenkii Maka baryo. Sidoo kale geeljiriina wuxuu maaragtay iyagana u baneeyey inay geelooda la jirtaan, laakiin labadaa maalmood iyo maalinta u dambaysa ay tuurtaan. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in baryidda la baryayo Mina waxa weeye waa waajib, habeenka intiisa badanna waxa weeye qofku inuu baryo ayaa laga rabaa, ama ha noqoto awalkiisa ama akhrigiisa ha noqoto, sidaas ayaa qofka laga doonaya. Marka ayaamaha la baryayo wey. Sidoo kale maaragtay muxuu ahaa nimankaas dadka hadda waxaa la mid a arrintaas xaaladdan hadda ah, dadka maaragtay acmaasha u qumaya, dadka masalan muxuu ahaa ciidamada, masalan muxuu ahaa dadka muhiimaadka haya oo kale oo xaramka aan looga maarmaynin oo kale, xujaajta ah oo kale, ama dhakhaatiirta xaramka ka shaqaynaysa saas oo kale, ayaga laftigoodu waa la mid. Dadkii muhiimad muhiima haya ayaguna sidaas oo kale way soo gelayaan, cid allaale cidda muhiimad haysa way soo gelayaan wey, saas wey macnaha.
Marka nebigu waa u baneeyey alayhi salatu salaam, Cabaasna waa u baneeyey, geeljirahana waa u baneeyey. Marka ciddii kaleeto iyaguna muhiimad saas oo kale ah ayagana wakhtigan xaadirka way soo gelaysaa. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa noo khudba akhriyey yowma naxri, maalintii dhuundhowga, maalintii geela la gowracayo hadyiga, maalintaas ayaa nabigu noo khudba akhriyey. Alxadiis, xadiiska dhammaystir buu ku yidhi, muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq wey. وعن سراء waxaa laga wariyey binti Nabhaan ahayd radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tihi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa noo khudba akhriyey yowma ru'uusi, maalintii madaxyada. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa haadaa owsada ayaami tashriiq, ma waysan ahayn buu yidhi maalintaani maalintii u dhexaysay maalmihii ayaamu tashriiq? Ayaam ru'uuska waxaa la yidhaahdaa waa maalinta 11aad ee Dilxija. Saad la socotaan, tobnaadka ayaa hadyiga qalidiisu bilaabanaysa, xajul akbarka ah ayay bilaabanaysaa maalintaas. Marka ru'uus la leeyahay waa maalinta 11aad oo maalmihii habeenadii mino la baryayay maalinteeda u horreysay wey. Yowm ru'uus baa la yidhahaa. Marka ru'uusna waxaa loogu bixiyey carabtu madaxay cuni jireen. Carabtu madaxa waa cunaan, weliba aad bay u qiimeeyaan, oo haddadana la joogo xafladaha madaxa lagama reebo. Marka hilibkaasay ka bilaabaan. Meesha Soomaalida qaarkeed ba maaragtay madaxa ay wax kale u haysato ninka cuna lagu leeyahay, maaragtay muxuuha qaarkood si kale loo haysto iyagu, laakiin carabtu waxay tashriif bay u tahay oo maaragtay madaxii buu ka bilaabay, mid carabkuu goosan, mid isha, mid dhegta, midba meel buu ka bilaabay, mid maskaxda, saas oo kale wey. Marka yowm ru'uus baa la odhan jiray. Maalintaas madaxyadii shalay xoolihii la qalay tobnaadka ayay 11aadka hilibkiisa cuni jireen. Nebigu wuxuu ku yidhi marka maanta miyaanay ahayn maalintii u dhexaysay tashriiq, yani maalintii 11aad wey. Alxadiis, xadiiska dhammaystira wey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo saaray wey. Ayib, xadiiska waxaan labadan xadiis waxaan ka qaadanaya nabigu calayhi salatu salaam inuu khudbo akhriyey, laba khudbo akhriyey. Mid wuxuu akhriyey yowmu naxri ayuu akhriyey oo maalintii maaragtay tobnaadka ayuu akhriyey. Midda labaadna wuxuu akhriyey maalintii ka dambeysay oo 11aadka ayuu akhriyey. Khudbadaas uu akhriyey naxrigana ma tobnaadkana khudbatu ciid ma ahayne, waxaa yeele nabigu ciid ma tukan oo xaaji buu ahaa. Khudba waxay ahayd dadka cilmiga lagu barayey, ummadda diinta loogu caddaynayey. Khudbad tacliimaha waxay ahayd ummadda manaasigta iyo acmaasha xajka la barayay bay ahayd. Sidaas ayaana culimmada laga doonaya, dadka culimmada ah saasaa laga rabaa wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa culummadu inay maaragtay ama imaamka qofka ahi inuu maalmahaas ummadda la wacdiyo oo loo fatwoodo oo diinta la baro oo la hanuuniyo oo acmaasha loo sheego oo loo khudba akhriyo ayaan ka qaadanay. Maxaa dadka qalbigooda waa jilicsan yahay, aad bayna ugu baahan yihiin, dadkuna waa fara badan yihiin, aad bayna ugu baahan yihiin diinta in loo caddeeyo wey. In diinta loo caddeeyo ayaan maaragtay xadiiska ka qaadanayna. Maxaa yeelay ummad badan baa isugu imaanaysa, ummad badan baa isugu imaanaysa. Marka in ummadda laga wacyigeliyo jaraa'idka, tifiyada, idaacadaha, intaasoo dhan maaragtay muxuu ahaa culummadu ay isu taagto maalmahaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan khudbada nabiga calayhi salatu salaam wax badan bay maalintaasi khudbada xajatulwadaac waa caan, hadda xadiisku waa soo gaabiyey, laakiin wax badan bay koobtay. Waxaa ka mid ahayd khudbadaas qaybo ka mid a nebigu inuu yidhi: dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna xaaraan bay kala yihiin. Sida maalintaan xurmada leh ay maantaan maalin xurmale u tahay, beledka kan xaramka beled xurmale u yahay, bisha tan Dilxija bil xurmale ay tahay, in sidaasay idinkana dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu xaraam kala yahay. Wuxuu ku yidhi nabigu: gadaasheeda ha u noqonina kufaar gaalo qaarba qaar kale qoorta uu ka garaacayo buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: dadow, rabbigiin caabuda, shantiina salaadna tukada, bishiina sooma, rabbigiinna adeeca wuxuu idin faray, jannada rabbigiin baad gelaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi: ha gaarsiiyo midka jooga, midka maqan ha gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa buu yidhi mid la gaarsiiyey inuu ka weelayn badan yahay midka jooga. Waxaa dhici karta buu yidhi inaanan idinla kulmin sanadkan wixii ka dambeeya, sidii bayna noqotay. Haa, marka xadiis wuxuu ku lahaa nabigu: khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Acmaashiina iga qaata xajka, waxaa laga yaabaa sanadkan ka bacdi inaanan idinla kulmin. Sidii bay noqotay, nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maaragtay xadiiska waxaa ka mid ahay intuu farta cirka u taagay: alaa hal balaqtu, ha ma gaarsiiyey? Ha, qaaluu waxay yidhahan: nacam, haa, waana gaarsiisay. Qaala: allaahumma ashhad, ilaahu markhaanti ka noqo, ilaahu ka markhaanti noqo. Sidaas ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Khudbada ayaamu tashriiqa iyadana maaragtay maalinta 11aadka iyadana waxaa ka mid ahayd khudbada inuu yidhi nabigu: ha isdulminin, alaa laa tadaalimuu, hooyay war hooyay ha isdulminina. Xalaal uma aha maaragtay qaarkiin maalkiisa qof muslima qof kale xalaal uma aha ilaa naftiisu inay raalli ku tahay mooyaane. Wuxuu yidhi ribadii jaahiliga dadka xoolihii la saaran jiray, wuxuu yidhi cagta hoosteedan geliyey, waan baabi'iyey. Ilaahay kaga baqa buu yidhi haweenka Maxaa yeelay waa dad idinku aad soo qafaalateen buu yidhi. Wax ay maaragtay naftoodana waxba ma haystaan. Haweenka aad qabtaan Ilahay uga baqa. Haweenku xuquuq bay idinku leeyihiin buu yidhi, idinkuna xaq baad ku leedihiin. Xaqa aad ku leedihiin waxa weeye inaysan gogashiinna aysan ku fariisin oo keenin cid aad kahanaysaan iyo cidaan idinka ahayn. Macnaa gogashiinna cidaan idinka inaysan ku fariisin baad xaq ugu leedihiin. Waxaad kaloo maaragtay sidoo kale inaysan gurigiinna soo gelin qof aad kahanaysaan. Qofkii ammaano iyo uu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam ammaano lagu leeyahay ha guta buu yidhi iyadaas. Markaasuu wuxuu yidhi: dadow, rabbigiin waa mid keliya, aabbihiinna waa mid keliya, waa Aadam. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, nin carab cajami kama fadli badna, walaa cajamiyin calaa carabiyin, cajamina carab kama fadli badna, walaa axmara calaa aswad, mid madow iyo mid guduudna mid guduudanna ma kala fadli badna, walaa aswada calaa axmar, mid madow iyo mid guduudna ma kala fadli badna, ilaa bitaqwa, taqwada Ilaahay mooyaane. Sidaas ayuu maaragtay muxuu ahaa nebigu khudbadaa dheer ayuu akhriyey, khudba aad u cajiib badan ayay ahayd. Marka in waxaan ka qaadanaya culamada in macnaa culamada dadka u khudbeeyaan oo axkaamta diinta loo caddeeyo ayaan ka qaadanayna. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala laha wuxuu ku yidhi: tawaafuki bilbeyti, wareeggii aad beytka ku wareegtoo dawaaftay, iyo wa bayna safa walmarwa, sacyigii safa iyo marwa aad socotay, yakfiiki wuxuu kaaga filan yahay lixajiki wa cumratiki, xajkaagi iyo cumradaadi buu kaaga filan yahay. Rawahu Muslim baa wariyey. Caaisha waxay ahayd, saad la socotaan, radia allahu canha, muxrimad ayay ahayd, xajka nebiga waa la socotay xajatulwadaac. Marka cumro ayay maarata cumro ayay soo xiratay say tamatuc marka hore ay u samayso. Markaasay markay Maka u dhaweyd bay xayd bay heshay. Nebigu markaasuu wuxuu amray inay xajka cumrada geliso. Markaasay samaysay, markaa qaarin bay noqotay, ma garanaysa. Marka mana ay dawaafin, mana aysan soconin ilaa bacda wuquufi Carafa mooyaane. Markii Carafa ay istaagtay kabacdi ayay sacyi iyo dawaaf samaysay iyo mabiit Musdalifa iyo jamaraadkii. Markaasay waxay tihi: rasuulka Allayow, nafteeda waxbaan ka dareemaya. Waxay tihi: dadku xaj iyo cumray la tegayaan, aniguna xaj keliyaan la tegayaa bay tihi, ilaa markii cumradii samayn lahayd wad xayshay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasu marka xadiisku mar sidaasuu ahaa: dawaafkaagii buu yidhi beytka aad dawaaftay Kacbada iyo Safa iyo Marwo aad socotay waxay kaaga filan yihiin xajkaagii cumradii. Caaisha marka kuma qancinoo waxay rabtay cumro iyo xaj kala madax bannaan bay rabtay, sida dadkuba sameeyeen tamatuca. Marka saas ay tidhi, nebigu wuxuu amray Cabdiraxmaan, walaalkeed buu amray Cabdiraxmaan bin Abibakar, inuu xilliga la aado meesha miiqaadka ugu dhow oo Tanciim ah, meeshaa u raac buu yidhi walaashaa oo maxram u noqo. Ha markaasuu fangeliyo meesha u raacay. Waxayna ahayd habeenka 14aad bay ahayd, macnaha bay ahayd. Markaas soo cumraysatay, saas samaysay. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qofka qaarinka inaanu waajib ku ahayn ilaa dawaaf keliya iyo sacyi keliya mooyaane. Waana sida madhabu jamhuur culamaa ay qabaan. Waxaana ka mid ah aimada saddexdaa ayaana maaragtay arrintaa maaragtay ku tegey wey. Sidaas ayaan ka qaadanaynaa. Marka waxaan kaloo ka qaadanayna acmaasha xajka iyo cumradu inay isgalaan ayaan ka qaadanay. Nabigu alay slam wuxuu ku yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowm alqiyaama. Cumradii xajku waa isgaleen ilaa qiyaamada, ilaa qiyaamada. Marka cumradii xajka qaarin qofku markuu yahana waxa weeye xaj iyo cumru wada samaynayaa, tamatucana xaj iyo cumru wada samaynaya, ilaa annahu tamatuca waa xalaaloobayaa, qaarinkana ma xalaaloobayo. Waa haddii uu waana inuu hadyi wado wey, waa inuu hadyi wado wey, sidaas wey. Marka Caaisha saan maaragtay muxuu ahaa saan ognahay markii ay sarif meeshaa maraysay oo maaragtay intaas marka ayada ah ayay xayshay. Nebigu wuxuu yifcali maa yafcalu alxaaji gayra an laa taduufi bileyt. Xaaji wuxuu sameeyo dhan samee, laakiin xaramka ha dawaafin buu ku yidhi. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga lam yarmul ma ruclaynin. Yarmul waxaa la yidhaahdaa dawaafulquduumka marka lasoo galo saddexda warooga u horeysa ayaa raggu ruclaynaya. Rucle xoogaa orod yar, macnaha tallaabada la boobsiinayo, orod weynna ma orod yaroo tallaabada isu ayay ruclaynayaan, ruclaa la yidhahda. Marka saddexda iyagoo garabku bannaan yahay midigta ah oo ildibaac sameeyey ayay maaragtay la sameeyey. Marka kaa waxaa iska leh dawaafulquduumka, dawaafka ugu horreeya iska leh. Ama ifaadaha iyo wadaacu ma laha. Marka intaasuu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi nabi maaragtay Cabdullahi bnu Cabbaas ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga lam yarmul ma ruclaynin fi sabci toddobadii alladii afaada fiihi, toddobadii uu dawaaful ifaadaha dawaafay nabigu ma ruclaynin. Ila ruclaynta waxaan kusoo marray dawaafulquduumka iska lahaa, laakiin ifaadaha oo dawaafka dhexa ah iyo wadaaca midka xaramka lagu soo watinayo, labadaa dawaaf iyaga maxay lama ruclaynayo wey, lama ruclaynayo wey.
Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saaray, ila Tirmidiyu, Tirmidi mooyaane. Wasaxahu alxaakim, xadiiska Xaakim ayaa tasiixiyey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu rucluhu ama maaragtay inuu yahay ruclaha orodka yarka ahee mustaxab, inuu yahay shay sunno ah. Dawaafka maaragtay saddexda hore ee dawaaf ee toddobada ka mid ah, macnaa saddexda dawaafka toddobada ay quduumka saddexda u horeysa, haahe, sidaas wey. Ayib, waana ma intaas ruclinaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ruclahaasi inuusan ahayn ilaa dawaafulquduum, quduumka mooyaane. Dawaafulquduumka kaa un baa la samaynaya. Ha, waana qofka maxay mufridka iyo qaarinka weeye, mufridka iyo qaarinka weeye. Ayib, ama qofka maaragtay mutamataca sidoo kale isagoo dawaafulquduumkaasna waa samaynaya wey. Saas marka u horeysa marka waa la ruclaynaya wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa inaan la ruclaynaynin dawaafulifaadaha, sidoo kalena dawaafulwidaaca inaan la ruclaynaynin ayaan ka qaadanaynaa. Sababta loo ruclaynayo marka, sababtu waxay ahayd sida ku timi xadiis fi saxiixayn min xadiisi Ibni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas, nabiga alayh salatu slam ayaa asxaabtiisa Maka soo galay, mushrikiintuna marka way u jeedeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaas idin yimi Maka yimi, waa markaa Maka mushrikiinta haysatay. Waxay dhaheen, innahu yaqdumu calaykum qowmun qad wahanat xuma Yathrib. Waxaa idin yimi oo Maka soo galay qolo ay daciifisay qandhadii Yasrib. Yasrib waxaa la odhan jiray Madiina. Madiina magacyo badan bay leedahay. Yathrib baa ka mida, Qur-aankay kusoo arortay, yaa ahla Yathrib wallahu muqaamun lakum. Madiina ka mida, waxaa ka mida Diiba ama Daaba, magacyadaasoo dhan bay leedahay. Waxay yidhahdeen marka qoom ay qandhadii Yasrib daciifisay baa soo galay. Nabiga marka waa loo waxyooday. Fa amarahum sala Allahu alayh wasalam an yarmuluu alashwaad athalath. Nabigu wuxuu amray saxaabadii saddexda wareeg u horreysay inay rucleeyaan, iyagoo garabka u bannaan yahay oo intay gacanta si wax feer duubanaya maaragtay inay rucleeyaan, ma garanaysa sidaas maaragtay. Marka waxay ahayd nooc dhoolatus ah oo maaragtay saxaabadu ay tusayeen awooddooda iyo inaysan daciif ahayn oo inaysan raggu moogta waa gaalo waana ku hawaysanayaan, ilan rag tabar daran oo qanutiya waxay leeyihin raggan haddaan rabo waa weerarayna, laakiin rag ordaya oo maaragtay garabkii u qaawan yahay, muruqi muuqdo oo jug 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 le oo maaragtay muruqyihii muuqdaan, waa laga baqay. Waa dhoolatus. Waa meesha hadda dowladdu ay ka keeneen dhoolatuska waxa loo yaqaano, dowladuhu inay sameeyaan dhoolatus. Marka nooc dhoolatusa buu ahaa, laakiin cibaado ayay noqotay oo arrintaasi way suusho. Xaramkii wuxuu noqday dhul islaam, laakiin cibaado ayay noqotay ilaa qiyaami saaca oo maaragtay quduumka ayay maaragtay la sameeya arrintaas, waana arrin maaragtay cibaada bay noqotay wey. وعن أنس, waxaa laga wariyey Anas bin Malik, khaadimkii nabiga, radia Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sallaa wuu tukaday aduhra duhurka iyo walcasra casarka iyo walmaqriba maqribka iyo walcishaa cishaha ayuu tukaday. Uma raqada, waa seexday, raqdatan seexasho, bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhaahdo. Uma rakiba, wuu u fuulay, ila albeyti, beytka, fadaafa, waa dawaafa bihi. Rawahu Albukhaari. Meeshan iyada ahi waxa weeye waa maalinta yoomu nafriga, maalinta 13aad weeye. Maalinta 13aadka ilaa waxaan la soconnaa 11 iyo 12 iyo 13 waxaa la baryayaa Mina, ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Meeshaasaa la baryayaa, shanta salaadood baa lagu tukanayaa, waa la ducaysanayaa, Ilaahay baa la baryayaa. Saddexda maalmoodna jamaraadka waa la tuuranaya. Saddexda jamaraadba maalin walba saddexdaba waa la tuuranaya, iyadoo laga soo bilaabayo midka uxiga maxay Musdalifa, Kacbada xaramka uxigana ugu dambaysiinayo. Marka maalintii u dambeysay yowmu nafriga ahayd, yowm thalith cashar, maalinta 13aadka, maalintaas wey xadiisku maalintu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi marka nebiga maalintaas 13aadka ahayd muxuu nebigu sameeyey? Marka salla duhra, duhur buu Mino ku tukaday, iyo walcasr casr, iyo walmaqrib maqrib, iyo walcishaa cishaa, intaba Minuu ku tukaday. Yacni waxa weeye duhur iyo maqrib iyo maaragtay duhur iyo casar iyo maqrib cishe ayuu ku tukaday, ilaa macnaha qoraxda baa ku dhacday wey. Uma raqada, markaasuu seexday, raqdatan, xoogaa buu seexday, bilmuxasabi, meesha waa dee Muxasab la yidhaahdo, Muxasab. Marka Muxasab marka waxa meeshaas xoogaa sida waa meel xoogaa ka sokaysa Mina oo markii laga soo baxo tag u hadda dhulkaas hore Maka ayaa dhismaha Makaa gaaray oo dhulkii waa laamiyo iyo suuqyo, hadda waa daaro, laakiin waagaa meel bannaan bay ahayd oo meel xoogaa bacaad bacaad loo ciid bay ahayd oo toga. Uma rakiba, wuxuu u fuuray, ila albeyti, Kacbada ayuu u fuulay, fadaafa, markaas ayuu muxuu nebigu dawaafay calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu dawaaf sameeyey. Oo dawaafkaasi muxuu yahay? Waa dawaafulwidaac. Dawaafkii ma og tahay, dawaafkii ifaadana waa soo maray, 10aad buu ahaa, quduubna waa soo maray oo markii u horreeyay xaramka la soo galay bay ahayd. Dawaafulwidaacaasi waa midka ugu dambeeya xaramka lagu sagootinayo wey. Marka waxaa la yidhahdaa dawaafulwidaac baa la yidhahdaa, widaac midka lagu sagootinayo xaramka la yidhahda.
Meeshaa hadda Muxasab la yidhaahdo aswaaq baa ku taalla, aswaaq Maka tijaariya ku taalla, cimaaradaha ku yaalla, waa maaragtay, waa laamiyaa mara, waa dhul dee hadda magaalada waa dhisan tahay hadda. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, Ilaahay raalli ha ka noqdee, annaha iyadoo lam takun ma ahe tafcalu kii samaysa daalika arrinkaas, arrinkaa nabigu samayn jiray, Caaisha ma samayn jirin. Ay annuzuulu bilabdax, meeshaas Abdax la yidhahdo, Muxasab iyo Abdax waa isku macne, waa meesha bacaadka ah. Abdax waxaa la yidhahda dhulka ciid ciidda ah, toga ah baa la yidhahda. Macnaha Caaisha may samayn jirin. Wataqul waxay odhan jirtay: inamaa nazalahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu u degay meeshaas wax kale uma degina, liannahu kaana manzilan, wuxuu ahaa deegaan asmaxa u fudud likhuruujihi, bixitaanka uu Maka ka baxayo meel u fudud bay ahayd. Rawahu Muslim. Marka sidaas ayay maaragtay oran jirtay Caaisha radia allahu canhaa. Marka waxa weeye Caaisha iyo sidaas ayay maaragtay muxuuha oran jirtay, waxay oran jirtay iyadoo ma samayn jirin. Oo macnaha culimmada waxay ka hadlaan meeshaas Muxasab la yidhaahdo nebigu seexday, ma cibaada, ma meel cibaado ah oo cibaado nebiga looga dayanaya, mase meel waddadiisa ku aadan oo iska seexday bay ahayd? Caaisha waxay leedahay maaragtay iyo rag kale, culimo kaleba waxay leeyihiin meel nebiga ku aadan waddadiisa ayay u fudud ee cibaado ma ahayn. Sidaas ayay maaragtay ayay leeyihiin. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska culummadu iskay ku ijmaaceen sida maalinta jamaraadka la tuurto, maalinta 13aadka ayaa mutashriiqa Mina, in marka waxa weeye maaragtay meeshaas lagu tukanayo meeshaas duhur, casar, maqrib iyo cishaba. Saasaan ka qaadanayna hadda. Laakiin waqtiga waa isbedelayo, jaamku wuxuu bilaabanayaa maaragtay casarkiiba iyo jaam baa bilaabanaya, oo waxa weeye ilaa habeenkii maaragtay baabuurta waa isxirtaa wey. Marka nebigu waa seexday, marka waxa weeye meel cibaado ma ahayn. Waxay leeyihin culimmadu waxay arrin iska waafaqday bay ahayd, maaragtay muxuu arrinkiisa waafaqday weeye, saas wey. Ayib, waxay kaloo daliishanayaan maaragtay dadka qaba inaan meeshaas cibaado loo degaynin. Waxay kaloo maaragtay leeyihiin qola waxay leedahay meesha cibaada loo degayaa, oo waxaa ka mid a dadka meesha qaba meeshaas maaragtay in cibaado loo degay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanu degaynaa buu yidhi, inaa naaziluuna qadan in sha Allahu bikhiif Bani Kinaana xiina taqaasamu cala alkufri. Meeshaasaan degi doonaayo qoladii waxaa la yidhahda Khiif Bani Kinaana oo qoladii Quraysh cunaqabataysay oo nebiga iyo qoyskiisa cunaqabateeyey, waxaa ka wada Qurayshtii nebiga iyo qoyskiisa cunaqabateeyey baa meeshaas iyada ah ayay isku dhaarsadeen. Marka meeshaasaan degaynaa buu yidhi saas. Qolo kale waxay leeyihiin nebigu waddadiisa u fudud, meeshu maarata cibaado maaha. Waxaa ka mid ah xadiis uu soo saaray Muslim, Abi Raaficna uu warinay, wuxuu leeyahay: lam yamuruni rasuulu llahi sal alla alay slam an anzila biman maci bilabdax. Nabigu ma amrin dadkii ila socday inaan meeshaa dejiyo, walaakin ana darabtu qubatahu uma jaaa fanazala. Aniga unbaa meesha teennada uga dhisay, kadibna waayo waa iska degay buu leeyahy. Ha, saas yidhi, saas wey. Marka waxay leeyihiin culimmadu arrinku ka mid maaha waajibaadka xajkana ka mid maaha, cibaadana maaha. Sidaa ogeed hadda dee maba la maraba meesha, waxa weeye magaalaba ka dhisanoo waddada laamiga unbaa la iska maraa, oo hataa haddaa hadda isku daydaba hadde waa cimaarado iyo guryo dabaqyaa meesha ka dhisano, meelaha hadda tog tog banaaniba hadda ma jiraba. Macaalimta xaramka hadda aan kitaabul xaj mata akhriyayno wax badan baa isbedelay, wax aad iyo aad u badan, dee 1400 sano ka badan baa kasoo wareegtay. Walidaalika ummaddiina waa badatay. Marka dhulkii waa la dhisay, waxaa ku laamiyo iyo maaragtay masaajidyo iyo muxuu ahaa wadooyin iyo calaamado iyo nafaqyo iyo waxaa laga dhisay waxyaalo maaragtay aadan maaragtay hadda Minoo dhan kullaha waxaa laga dhisay taambowyo cadcad oo antifayr ah, yacni tendooyin aan dabku karin ayaa Minoo dhan laga dhisay, ma garanaysa? Saas oo kale meesha Masjidulkhiif iyada masaajid baa laga dhisay maaragtay meesha Mina iyadana saas oo kale maaragtay. Marka meeshii Mashcaru Xaraam masaajid baa laga dhisay. Dhulkii hadda waa wada laami, khalqigina waaba iska batayba. Haddaad meelaad marto hesho ayaadba nasiib leedahayba wey. Hadda meelaa cagta dhigtaba khalqigii baa ka batay. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, yani mid ballantooda ugu dambaysa, bilbeyti, beytka inuu ahaadaa la amray, ilaa annahu khufifa, waxaa laga fududeeyey, can ilxaa'idi, haweenta xaydka qabtaa. Muttafaqun caleyh. Umira yaa way qofka amraya waa nebiga amraya weeye calayh isalaatu wasalaam. Sida ku sigan sida xadiiska ku soo aroray Saxiix Muslim, can Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: laa yansarifanna axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Xadiiskaas waxay nabigu yuusan gadoomin qofkii la midi ilaa uu meesha ugu dambaysa ay Kacbada noqoto. Marka arrinkaas umira waa nebiga ayaa amray wey. Arrintan marka waa dawaafulwidaaci. Qofku markuu rabo inuu baxo waa inuu Kacbada muxuu ahaa uu dawaafo, tawaafulwidaac inuu dawaafo wey. Sidaas wey, saasaa qofka marka laga rabaa.
Waa sidaas wey, oo ugu dambaysiiyo Kacbada ugu dambaysiiyo wey. Laakiin haweenta maaragtay xaa'idada iyo haweenta nufasada ayaga laga rabo, waa laga cafinaya, maxaa yeelay iyaga ahlu cadaar wey, ahlu cadaar wey. Marka markaad raranayso ood baxayso ayaad maaragtay muxuu ahaa ayaad soo dawaafaysa. Sidaa ogeed inaad waqti badan joogto lama habeen ma bari kadhid, laakiin tigidka iyo qarabada inaad soo sagootido iyo maaragtay muxuu waxyaalahaas waad samayn kartaa, inaad soo adeegato iyo raashin inaad cunto iyo, laakiin wax badan laguma ogola. Gaariga inaad shidaal ku shubato masalan ama taxi qaadato, laakiin inaad barido laguma ogola. Mar haddaad waalfidaac samaysay laguma ogolo inaad meesha inaad ka barido, oo Kacbadii waa macasalaamaysay wey, Kacbadii waad macasalaamaysay oo maaragtay waad. Marka dawaafka siaan hore usoo sheegnay saddex weeye. Dawaafulquduum waa midka u horeeya, waana sunna ayay leeyihin culimmadu biijmaaci alculamaa. Dawaafka labaadna waa dawaafulifaada, waana rukni min arkaan alxaj walcumra. Qofkuna ma xalaaloobayo oo macnaha taxallul kaamila ma xalaaloobayo ilaa inuu sameeyo mooyaane, taasina iyaduna ijmaac wey. Dawaafka saddexaadna waa dawaafulwidaac, waana waajib cinda jamhuur alculamaa, laakiin Maalikiyadu waxay leeyihin waa sunne ayay leeyihiin. Marka waa sidaas. Marka saddexdaas dawaaf wey. Marka ha isku qaldinina, mid waa sagootin, midna waa markii acmaasha xajka oo maalinta tobnaadka ayaa maaragta la sameeyaa, midna waa maaragta marka kow lasoo galo dawaafulquduumka, isaguna midkaas wey. وعن ابن الزبير waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalli kana labadooda. Canhuma muxuu yidhi Ibnu Zubayr? Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam wey. Cabdullaahi ibnu Zubayr marka saxaabi, aabbihiisi hooyadiis labadooda laba saxaabi wey. Hooyadiis waa Asmaa, Asmaa binta Abibakar wey hooyadiis, daatu nidaaqayn. Aabbihiisna waa Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ah 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Marka radia allahu canhumaa labadood waa laba saxaabi is dhalay wey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi haada, salaad masjidkayga kan oo Masjid Nabowi Madiina lagu tukadaay, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood, fii maa siwaahu, waxa kuwa ka soo haray, ila almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam mooyaane. Salaada masaajidka Masjid Nabowi lagu tukado Madiina waxay ka fadli badan tahay masaajida kale 1000 salaadood ilaa Masjid al-Xaraam mooyaane. Wa salaatun fi lmasjid alxaraami, salaad masjidka xaramka lagu tukado, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatin, salaad, fii masjidii, masaajidkaykan haadaa oo kana, bimi'ati salaatin, 100 salaadood bay dheertahay. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiiska, wasaxaxa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna saxiix buu ka dhigay. Saas wey. Marka waxa weeye waa 100,000 bay noqonaysaa. Marka xaramka salaadiisu waa 100,000, Masjid Nabowi Madiinana waa 1000. Xadiis waxaa jira Baytulmaqdis 500 oo 500, laakiin arrintaasi waa daciif, xadiiskaasi ma sugna. Baytulmaqdis sax fadli waa leeyahay, laakiin 500 oo inay salaadiisu 500 dheerta masaajidda kale xadiiskaasi ma ansixin. Laakiin labadan masaajid salaadahoodu iyo fadligoodu waa ansaxay, oo waa xadiiskani waxa weeye xadiis saxiixa weeye. Xaramkana waa 100,000, Masjid Nabowi Madiinana waa 1000 wey. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa fadliga ay leeyihiin labada xaram oo shariifeynka ah ayaan ka qaadanaynaa, iyo sidaas ayaa acmaasha saalixada dhan loo laalaabaa iyo salaadahaba. Masaajidka Nabowi masaajidda kale wuxuu dheeryahay salaadiisu 1000 salaadood bay ajrigood bay dheer tahay macnaha. Ama Masjid xaraamka waa 100,000, iyadu waxa weeye iyada wax soo gaari karaa hadda ma jiraan. Sida awgeed waxaan ka qaadanayna xadiiska in Masjidulxaraam uu ka fadli badan yahay Masjid Nabowi, yani Masjidulxaram, xaramka Masjidulxaraam ee Maka ee Kacbada ayaa ka fadli badan Masjid Nabowi Madiina, kaasaa ka fadli badan wey, xagga acmaashana ka laalaabid badan wey. Sidaa awgeed baa masaajiddaasi loo baneeyey in loo rarto oo loo safri karo, oo sida maxaa yeelay waa meelo barakaysan, cibaadadana la laalaabo wey, la laalaabo wey. Culammadu waxay leeyihin acmaasha saalixadaana meeshaas iyadana waa la laalaabaa oo maaragtay muxuu ahaa ajri ayay leedahay, ajri ayay leedahay, sidaas wey. Culamadu waxay leeyihiin halkan markii qofku Masjid Nabowi salaamayo o tegayo, masaajidku marka hore ku sunnaysanayaa, kadib markaasuu salaamayaa Nabiga alayh salatu salam, isagoo hadalka hoos u dhigaya, Abubakar buu salaamayaa, Cumar buu salaamayaa, sidaas wey macnaha maaragtay muxuu ahaa sidaas wey. Ayib, baab alfawaati walixsaar kana wuxuu u yahay, wuxuu baab u yahay fawaat, yani xajkii adoo aaday baa xajki kaa tegey, xajkii baa ku dhaafay. Ha, fawaat waa tegiddii xajku kaa tegey, iyo walixsaar in lagu diido xajkii laftiisa dhan baa lagaa celiyey, sida Nabiga ku dhacday cumratu Xudaybiya sidai ku dhacday, iyo ixsaar in lagaa celiyo oo xasri lagu sameeyo. Marka axkaam bay leedahay xajka haddii lagu diido ama uu kaa tago adoo sii socda, si kastaba ha kaaga tago, Oo xajkii xilligiisa adoo u socdo xajkii uu kaa tago aan gudan ama laguu diido, axkaamteedaa meeshaa laga gelayaa wey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilah labado raalli ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: qad uxsira, waa loo diiday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xaramka nebiga waa loo diiday, Kacbada weeyahe, Maka nebiga waa loo diiday. Faxallaqa ra'sahu, nebigu madaxiisuu xiirtay. Wa jaamaca nisaa'ahu, haweenkiisa buu la kulmay. Wa naxara hadyahu, hadyigiisina waa gowracay. Xataa ictamara, intuu ka cumraysto, caaman qaabilan, sanadkii ku xigay ayuu maarkaas soo cumraystay. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Xaaladdaani waxay ahayd markaa nebiga loo diidayo, waxay ahayd Quraysh markay nebiga u diiday cumrat Alxudaybiya. Meesha Xudaybiya markay marayaan waatay yidhahdeen: sanadkan ma gelaysid, laabo, sanadka soo socda baad gelaysid. Shuruuday ku xireen, hubna lama soo geli karto. Waa kaas, qisada waa garanaysaa. Marka heshiis baa la kala qortay, waa kaas. Marka sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii lixaad hijriyada ayuu ahaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaas ayuu ku baaqday. 70 maaragtay muxuu ahaa ka mid a hadyigiisa oo geelana meeshii uu ku gowracay, maaragtay muxuu ahaa sidaas wey. Meeshii baa lagu gowracay. Marka waxaa ku jira baa la yidhi geelaas meeshii lagu gowracay, maaragtay muxuu ahaa Abijahl ratigiisi baa ku jiray baa la yidhi, xataa maaragtay oo lagaga qabsaday maalintii Beder, ilaa tii isaga la dilay moogta, kaasaa ku jiray wey. Saas wey. Marka sanadkii ku xigay nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam, oo sanadkii toddobaad ayuu nabigu soo cumraystay. Marka nebiga waa laga celiyey. Mar haddii laga celiyey, muxuu sameeyey? Maarata Xudaybiya sanadkaa lixaad nabigu waa xiirtay. Wuxuu kaloo sameeyey maaragtay muxuu aha hadyigiisuu gowracay, meeshaasuuna ku xalaalay, meeshaasuuna ka noqday. Sanadkii ku xigana waxa weeye way soo cumraysteen, cumro ayay yimaadeen. Saas wey, sidaas. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay, wuxuu leeyahay: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii laydin manciyo oo xajka iyo cumrada laydinka manciyo, wixii idin fudaado hadyiga qala. Macnaha meeshaas ku xiirta oo hadyigiina qala oo waa kaas. Saas wey macnaha, saas wey, waa sidaas. Marka culimadu waxay leeyihiin markii uu meeshaasi tegey Xudaybiya, markii maarata nebigu yidhi xoolaha hala qalo, hala xiirto, saxaabadii waa ku adkaatay. Marka wuxuu yidhi nabigu: quumuu fanxaruu uma axliquu buu yidhi, istaaga oo gowraca xoolihiinna, xiirta buu yidhi. Saasuu yidhi. Marka hadal dheer Cumar xataa maaragtay hadal dheer buu leeyahay oo leeyahay maarata maxaa maysan nimanku gaaladii ahayn, waan rasuulka xaqa ilaahay ahayn, waan saxaabada ahayn, maxaan maarata warkaa u qaadanaynaa? Saasuu ku yidhi. Abubakar baa ku yidhi: rasuulka Ilaahay adeec buu ku yidhi Cumarow. Sidii waxayna noqotay runtii guul bay noqotayoo khalqi aad u fara badan baa diintii soo galay oo Ilaahay diinta u gargaaray oo nasri bay noqotay, maaragtay nasri ayay noqotay wey. Saas wey. Marka waa saas. Marka haddii qofka macnaha waxa weeye maaragtay qofka laga celiyo isagoo u socda xaramka ama cumraha noqoto xaja noqotee, meel alla marka hore waxa weeye waa inoo iman doontaaye, wuu shardisanayaa. Hadda xadiiskan inoo sheegaya meeshaas marka lagu celiyo bay ku xalaaloobaya hadduu shardisto. Haddaanu shardisanna meeshaasuu ku xiiranaya, hadiga ku qalaya, waa kaas, meeshaas ku laabanaya. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: dakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa soo galay. Dakhala nabiyu, nabigu wuu soo galay, calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmudalib, gabadhaas nabigu usoo galay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, ila rasuulkiisiyo, innii uriidu alxaja, xaj baan doonaya, wa anaa shaakiyatun, aniguna waan xanuunsanaya, waan maaragtay xanuun baan dareemaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: xujii, xaji, washtaridii, shardiso, anna maxillii, xalaalowgaygu inuu yahay, xaysu xabastanii, meeshii aad ugu xabisto. Muttafaqun caleyh. Saas dheh buu yidhi. Yani waa shardi, shardigaas dhigo buu yidhi. Wuxuu yidhi iska xaji hadaad xanuunsan tahay, xajka ha ka baaqan, laakiin shardi baad samaysanaysaa. Maxay tahay? Waxaad odhanaysaa maaragtay anna maxillii xaysu xabastanii, xalaalowgaygu waa meeshaad ugu xabisto. Waa saas. Marka meeshaas muttafaqun caleyh sidaasuu ku yidhi. Marka gabadhan marka la yidhaahdo magaceeda Dubaaca bintu Zubayr bn Cabdilmudalib, nabiga adeerkiisaa dhalay, ilma adeer bay ahaayeen. Waxaa guursaday nin la yidhahdo Miqdaad bin Aswad, waxayna u dhashay Cabdullaahi iyo Kariima, wiil iyo gabar la kala yidhahdo Cabdullahi iyo Kariima ayay u dhashay. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu xaramka aadayo uu ka baqayo in xaramka laga celiyo, waayadan sidaa iskaba dhacdaba, mar baa lagu qabanaya, lagu tarxiilaya, ama waa lagu xiraya, ama jidgooya iska dhacda. Marka waa inaad shardigaas waa inaad maaragtay aad shardistaa. Waxa ku celinaya cadow buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xanuun, wuxuu noqon karaa xoolahaba kaa lumay, maaha nafaqadii baa kaa go'day. Sida nin saxaabiya ku dhacday. Nin saxaabiya waqtiga Cumara ayaa waxaa ka lumay geelii awrtii u rarayd iyo xajka ku aaday yaa ka lumay. Intuu malaha meel ku furtay oo dee Maka iyo Madiina waa garanaysaan, ilaa iyo taqriiban dhul aad u fog wey. Marka meel buu malaha inta ku furtay baa awrtii iska tagtay, baadigoob buu galay. De muxuu sameeyaa? Sahaydina kuma qaadi karo maarata.
Markii uu soo helayna Carafo waaba la istaagayba, xajkiiba waa dhaaf. Isagoo wuxuu yimi xajkii Carafa la istaagay oo maaragtay xajul akbar oo jabaraadkii la tuurtay daafad. Cumar, waqtiga Cumar beed, maxaa sameeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: hadigaagana gowrac, xalaalowna, sanadka soo socdana xajka soo qalle, saasuu ku yidhi. Marka sidaas. Laakiin qofka hadduu ducadan, hadduu shardigan galo, qofkaasi waa xalaaloobayaa, hadyigana lagama rabo, qadana lagama rabo, hadyina lagama rabo, qadana lagama rabo. Sidaas wey macnaha, saasay culimadu yidhahdeen marka. Nacam. وعن عكرمة waxaa laga wariyey عن عكرمة waxaa laga wariyey عن عكرمة عن Xajaaj بن Camr laga ka wariyey Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man kusira, qofkii la jebiyo, ow caraja, ama naafooba, faqad xalla, waa xalaaloobay, wa calayhi alxaju, xaj ayaa korkiisa ah, min qaabilin, sanadka ku xiga, sanadka ku xiga ayaa korkiisa xaj yahay. Qaala Cikramatu wuxuu yidhi: fasa'altu Ibnu Cabaas baan weydiiyey xadiiskan isaga ah iyo wa Abaa Hurayra can daalika, arrinkaanaan weydiiyey. Marka ninkaan ka maqlay ayaan maaragtay ninkaas ayaan labadaas saxaabi weydiiyey. Faqaala waxay yidhaahdeen: sadaqa, ha sadaqa Xajaaj, yani Xajaaj run buu sheegay, Xajaaj ibnu Camru Alansaari run buu kuu sheegay, waa sidaas wey. Qofkii marka isagoo xaramka u socda jaba ama naafooba, wax kasta ama shil, macnaa qofka shil buu geli karaa, soo ma? Naafo waxaa laga wadaa dhabarkuu ka jabi karaa, laguu ka jabi karaa, waxbaa qabsan karaa, cudur baa qabsan karaa, waa xanuunsan karaa, waa la dhici karaa, waa la xiri karaa, wax walbaa iska baadi baa ka lumi karta, xoolo nafaqadii baa ka go'i karta. Qofkaasi marka cudurdaarkaas muxuu samaynayaa? Qofkaasi waa xalaaloobayaa, meeshaas qadana waa laga rabaa, ma garanaysa? Laakiin waa goorma? Waa hadduusan shardisan. Lakin hadduu shardisto, qada xataa lagama rabo. Isaga waxa weeye hadduu shardisto, hadiguu gowracaya, waa xiranaya, meeshaas ku xalaaloobaya, qada iyo waxba lagama rabo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka muxrimka ah oo soo xarmaday xaj ama cumro, hadduu wax cudurdaari asiibo, inuu dhammaystirto acmaashiisa, cudurdaarkaasoo ama jab ama marad ama shil ama wix la mida, inuu maaragtay inuu dhammaystirto acmaashiisa ayaan ka qaadanaynaa. Hadduu marka shardi soo galo, waa sheegnay saas, hadduu shardi soo gelinna waa xalaaloobayaa, kadibna waxaa laga rabaa cumra ayaa laga rabaa, waxaa laga rabaa mid qada ayaa laga rabaa wey, qada ayaa laga rabaa. Meeshan waxayna ku dhammaaday Ilaahay fadligiis qaybtii cibaadaadka. Cibaadaadka laga soo bilaabo dahaaradii, kitaabu dahaara, ilaa salaah, janaaza, soom, sako, xaj, ilaa aakhirihi. Cibaadaadkii baa meeshan ku dhammaaday. Waxaan geli doonaa mucaamalaad wax la yidhaahdo iyo beec ayaan geli doonaa, falilahi alxamdu walminna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar isdul taago xajka oo dadku runtii aad mooddo inaad ugu wareeraan in badan oo ka mid ah, bal aan si ikhtisaar ah baan rabaa saddexda noocee la xajiyo inaan wax yar dul maro, ama iyo cumradaba. Waxaan ku hormarayaa cumrada. Cumrada maalan aad bay u fududahay. Miiqaadka laga xajiyey, laga xarmado, meel kasta ka imowe, markaad cumro rabto miiqaadka markaad joogto ayaad waxaad samaynaysaa, haddii aadan maarata dharka xiran, dharkii baad bedelanaysaa, maaragtay muxuu ahaa, waad qubaysanaysaa, waad barfuunsanaysaa, dharkii baad bedelanaysaa, cumraad ku sawdaynaysaa, nawaytu cumratan baad leedahay. Kadibna waxaa leedahay labayk allaahuma labayk ayaad odhanaysaa, wadaysaa haddaad dhulka marayso iyo haddaad diyaarad maraysaba. Intaas ka bacdi markaad tagto xaramka oo Kacbada aad tagto, tallaabada ugu horeysa samaynaysa waxaa weeye waxaad salaamaysaa Xajarul Aswadkaad salaamaysaa. Dabcan adkaartii iyo Masjid Xaraam lagu geli jiray oo waad akhriyeysaa maaragtay. Ka bacdi waxaad salaamaysaa Xajarul Aswadka ayaad maaragtay saxanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa dawaaf, saddex dawaaf quduum weeye, macnaha isagu waaba halkaa dawaaf haddii cumro tahay. Waxaad samaynaysaa markaas waa ruclaynaysaa adoo garabka kuu bannaan yahay midigta ah, saddexda dawaafa u horreeya waa ruclaynaysaa. Sidaas ayaad marka ku samaynaysaa, afarta dambena waa soconaysa. Intaa markaad dhamayso, mar walbana dawaaf wuxuu ka bilaabanaya Xajarul Aswadka waana ku dhammaanaya. Markastoo Xajarul Aswadka aad ka bilowdo ku timaadana waa hal dawaaf wey. Toddobada markaad dhamayso waxaad ku tukanaysaa Maqaam Ibraahim gadaashiisa, watakhadu min maqaam Ibraahim musalla. Intaa markaad dhamayso waxaad tegaysaa Safa iyo Marwa, waxaad fuulaysaa Marwa, Safaad ka bilaabaysaa, Qur-aanka, aayadda Qur-aankaad akhrinaysaa, Kacbadaad fiirinaysaa, waad ducaysanaysaa, adkaartii baad akhrisanaysaa aan ka soo hadalnay. Saddex jeer baa saa samaynaysaa, ka bacdina waad degaysaa. Safa waa meel taag oo buura, hoos baa u degaysaa. Markaad meesha nalka cagaarka gaartana waa ruclaynaysaa, sacyiga wey. Markaas Safa markaad Marwo koraysana oo nal cagaaran asagana aad gaarto, asagana caadi baad soconaysaa. Marwana sidoo kale aad samaynaysaa. Mar walbo aad Safo ka tagto Marwo tagto, waxa weeye waa hal dawaaf wey, waa sacyi. Markaad ka timaado Marwa oo tagto meesha Safana waa sacyi.
7 jeer weeye. Marka waa 7 sacyiya iyo 7 maxay, 7 dawaafa, iyo adigoo ku tukaday maqaam Ibraahim laba ragcadood sunna. Intaas ka bacdi waad xiiranaysaa. Haddaad markaa cumro keliya tahay waad xiiranaysaa, waad xalaalowday. Haweenkuna way gaabsanayaan. Taasi waa cumradii. Marka cumrada xagga ina ka dhig. Waxaa inoo haray xajka. Xajka saddex nooc baa loo xajiyaa: ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Waxaan ku hormaraynaa keebaa u fadli badan. Culimadu waxay leeyihin waxaa u fadli badan tamatuca. Tamatucaan ku hormaraynaa. Marka tamatuca ashhurulxaj iyadoo lagu jiro, markaad timaado miiqaadka, meelaha laga soo xarmado, adigu meeshaa rabto ka imow, jihada rabto ka imow, ayaad waxaa leedahay nawaytu cumratan. Markaad maana xiraamka muxuu dharkaaga qubaysato oo barafuusato oo isdiyaariso oo dharkaaga xirato, nawaytu cumratan baad leedahay. Talbiyad baad bilaabaysaa ilaa aad Kacbada ka soo gaarto. Talbiyaad waysa: labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ilaa akhiri. Waxaad samaynaysaa sacyigii, waa dawaafkaas, dawaafulquduumkii wey. Sacyigii baad samaynaysaa. Saddexda hore raggu waa ruclaynayaan, garabkan waa u bannaan yahay. Afarta dambena caadi bay u soconayaan. Waxay samaynayaan intii aan soo sheegnay oo ahayd labadii ragcadood khalfa maqaam Ibraahim iyo sacyigii iyo maaragtay timahoo la gaabsado. Waa kaasi waa maxay? Waa tamatuca. Ninka soo niyeystay cumru soo xiranaya, timaha waa gaabsanaysaa, leannahu maalinta dambaad xiran doontaa. Markaad timaha gaabsato waad xalaalowday oo tamatuc weeye. Markaas tamatuca ilaa maalinta sideedaad laga gaaro waxaa tahay wax walba ayaa kuu bannaan, dharkaaga caadiga ahaa, barafuunkaagii, waa kukaas waa mahad. Maalinta sideedaad markii la gaaro, yowmu tarwiya, ayaa qofku xaajigu qofkaasi qubaysanayaa, waa barafuunsanayaa, waa isdiyaarinayaa, nawaytu xajan buu leeyahy, dharkiisa wuu xiranayaa. Markaa muxrim weeye. Markaasuu ka dhaqaaqayaa Mina maalinta yowmu tarwiya. Wuxuu ka dhaqaaqayaa Kacbada, wuxuu tegayaa Mina. Mina ayaa waxaa lagu tukanayaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax baa lagu tukanaya. Shantaas salaadood baa lagu tukanaya. Salaada subax qoraxdu markay soo baxdo ayaa laga tegayaa meesha la yidhaahdo Mina. Waxaan ka hadlaynaa waa tamatuci wey, tamatuci baan ka hadlaynaa. Markaad Mino ka tagto waxaad gudbaysaa ood sii maraysaa Musdalifa. Carafa ayaa tegaysaa. Carafa ayaa waxaa lagu tukanayaa masjid ku yaalla meeshaasi. Waxaa lagu tukadaa duhur iyo casar oo jamci ah oo la soo gaabiyey, oo jamcu taqdiim oo casarkii la soo hormariyey. Ka bacdina xilliga zawaalka wixii ka dambeeya Carafa ayaad istaagaysaa. Nebigu iyo alayhi salatu wasalaam: caraftu waqaftu haahuna wa Carafa kulluhaa mawqif. Halkaanaan istaagay, Carafa oo dhanna waa mawqif. Meel alla meeshaad Carafo ka heli karto ayaad ka istaagaysaa wey. Markay qoraxdu dhacdo, ilaa qoraxdu ka dhacdana waa taagnaanaysaa, qiblada qaabilaysa, waa ducaysanaysaa. Qoraxdu markay dhacdaad soo dhaqaaqaysaa. Suma afiidu min xaysu afaada annaas. Waxaad imanaysaa Musdalifa. Waxaad meeshaas ku tukanaysaa maqrib iyo cishe, maqribkii dib loo dhigay iyo cishihii oo lasoo hormariyey, hal aadaan iyo hal aqiim. Wax sunnaana la tukan maysa habeenkaas. Habeenkaas waad seexanaysaa, salaada fajirkaad tukanaysaa. Markaad tukato Ilaahay baad baryaysaa mashcarulxaraamka. Marka muxuu ahaa saasaad samaynaysaa. Qoraxdoo marka aan soo bixin ayaad ka tegeysaa. Qoraxdu iyadoo aan soo bixin ayaad ka tegeysaa. Waxaad aadaysaa maxay? Mina ayaad aadaysaa. Qoraxda markaan ma soo bixin. Mina markaad timaado, acmaasha ursa ka bilaabaysaa waxa weeye Jamratulcaqaba alkubra oo Maka u xigta ayaa toddobaa tuuranaysa, toddoba yaroo qururux ayaa tuuranaysa. Waxaa ku xigta markaas ayada ah inaad xiirato. Waxaa ku xigta inaad neefkaaga gowracdo, ama neefkaaga gowracaysa ama waa xiiranaysa. Neefkaad gowracaysa ama waa xiiranaysa. Haddaad neefkaad gowracaysa waa xiiranaysa. Haddana markaas waad xalaalowday, ilaa haddii haween kula socdaan kuma bannaana. Xaramkaad imanaysaa, Kacbada dawaaful ifaada ayaad samaynaysaa, dawaaful ifaada ayaad samaynaysaa oo maarata ka bacdina sacyina waad samaynaysaa, ila intii hore cumradaa iska lahayd waxaad samaynaysaa sacyi. Markaas ka bacdi muxuu ahaa, markaa waad xalaalow kaamila ayaad xalaalowday wey. Meeskaasina waa waxa weeye waa tamatuci wey. Ma garanaysa? Waxaa inoo dhiman ifraadka. Ifraadka asagu miiqaadku ka soo xiranayaa. Markuu yimaado oo maaragtay isagu maaragtay meesha yimaado, dawaaful quduumka wuu samaynayaa. Maaragtay muxuu ahaa, intuu markaas markuu sameeyo wuxuu samaynayaa, hadduu markaas sacyi samaynaya, sacyina dhib malaha, wuu samaynayaa. Maalinta asagu marka isagu ma xalaaloobayo. Maalinta dharkii sidiis buu u qabayaa. Maalinta sideedaad ayuu wuxuu samaynaya yowmu tarwiya, wuxuu aadayaa Mina. Intii aan sheegnay buu soo samaynaya, ilaa annahu isaga lagama rabo dhiig, hadyi lagama rabo, waayo waxa weeye isagu waa mufrid weeye. Qofka mufrid xaj keliya xajinaya lagama rabo, laakiin acmaashii intii kale wuu samaynayaa wey. Sacyi iyo lagama rabo, isaga kii horaa ku filan sacyi ma kaasna kii horaa ku filan wey. Ayib, kaasina waa ifraadka. Qaarinka waxa weeye inta aan sheegnay, asagu markuu cumraysto ma xalaaloobayo, hadyigana waa qalayaa, laakiin inta kale waa isaga mid. Ma xalaaloobayo oo maalinta ninkii tamatuc meesha ka xalaaloobay, qofka hadyiga wada qaarinka ahi ma xalaaloobayo Isagoo cumro sameeyey ayuusan xalaaloobaynin, dharkiisi buu qabayaa. Maalinta sideed isagoo xaajiyu Mina aadayaa, wuxuu xalaaloobayaa taxallul awal maalinta uu maxay jamaraadka alcaqaba alkubraa uu tuurto. Intaas markaa samaysid, dhammaantood waxay wadaagaan marka almabiitu Mina, saddexda habeenoo Mina la baryayo ayay wadaagaan, iyo saddexda maalmood oo jamaraadka la tuuranayo. Sidoo kale waxay wadaagaan dawaaful widaaca oo u dambeeya ayay wadaagaan. Saddexda camal ee xajkana waa noocaas, cumraduna waa noocaas. Masjidka oo lasoo siyaartaa iyadu cumradana kuma jirto, xajkana kuma jirto, laakiin qofku masjid Nabi waa soo ziyaaran karaa, laakiin acmaasha xajkana ka mid ma aha, cumradana ka mid ma aha. Ka hor intaadan acmaasha bilaabin baad samayn kartaa, kadibna waad samayn kartaa. Haddaad ka tagtana acmaashaadi saxiixa weeye. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.